Qof isugu geysta hadalkaba markaa su-aasha weydiiye.
Naheede Inaad hayna ceebeenina gabadha u kala hadha, hal qof oo la hadlo, maxaa khaldan?
Aniga waaye soo hordhiga anaa balina.
Waar gabadhaan najax bal u dhiibaan najaxa inaad
Midda labaad maanta oo dhan baan meyda marayo. Midda labaad qof keliya un baan samarkaygu qof keliya un la hadli karaya.
Gal walaal, gal, dhintay dhintay, meyda dameeraha lagu gudbinayaa leedahay iska gal inaad
Haad.
Muuqaalka subscribe saana sina share gareeya. Xafladii maanta dhimidii baa la sheegay in dameerka kan yani lagu soo daray.
34 Sano in adeer meel ay meel lagu xuso ma arag. Annagu haddaan habar jeclanahay baarki kaan yala galna, waxaan idhi heerka tolka ah bal maanta ha nafisaan dameeraad keenteembe hadal la jecnalka heerka la hadal inaad waa ka gelaya anigu.
Oo soodiga hadlayba waa maxay haddana midda kale?
Ma hadlin, ma hadlin, najax baa kula hadlay.
Astaghfirullah. Yeah.
Naa walaa.
Oo maxaad odhan lahayd?
Daahir, ninka tuura meesha hablaha ku sheekaysanaya, ninka hoos ka siiya daldalmaya waa hadal badan.
Mana dhegeysana waxa la leeyihiin.
Waa heer hablaha meesha midarkeed nimbo ma saarnay, ma shaneeyaa tahay? Maxaa ku dhex dhigay naagaha? Deg shaneeyo shaneeyaa loo
Yarada barka ahayd ee madow weeya.
Barka hooyadaabaa barka iyo sabadaada qarmuun.
Daa daa ina kalaba hogaamiyuhu uu saaray inaka iska daa ilaa armuud iska gal sharafka iyo
Ilaahay muudka iska galaada.
Inamada daayo. Magaaladii miyaydan waxaan ku ka dabaaldegin habar jecloy Burco ahayd intaad shaagaga gushideen maalintii kale.
Naa walaal, indhahaygi meeshii horta dee magaaladii sidii ay ahayd Somaliland waa noqon weyday kowde. Reer 34 sano oo manaa ayaanu ku nidhi bal dee waa taasi, waa idiin daynaynaa, farahaanu idinka qaadaynaa, ismuujiya. Horta magaaladii khalkhal bay gashay Somalilantii. Muufa iyo macasaraa la keenay, dameero calanka huwan baa la keenay. Dee waxaanu isnidhi annana haddaanu habar jeclanahay, ma ogtahay, markiiba shaambadaana la saaraa. Wallaahi waxaanu isni cadowgaa arkaayo haddii la arko habar jeclo dameero agta taagan. Markaa sidaa darteed kamaanaa qayb gelinayo. Bal nooga sheekeeya oo dameerahan xaggaa ka keenteen? Magaaladiisa maqadaad weyn baa yeelatay Somaliland. Waxay muufadan iyo macasaradan iyo dameerahan calanka huwaniga waxaan isdhex ordayaa balinaadeen. Waa intaa intaan doonayno inaad naga jahlisaa. Dee walaal, dameero sawir lama geli karno, ilaah baan kugu dhaarshiya, maxaa khaldan? Dameerihii baa sawirkii la geli kari weynay. Xaggaa laga keenay? Laga soo raray ma ood weynaa laga keenay? Ma go'daa laga keenay? Ma gaashaamaa laga keenay? Xaggaa in adeer macaa dameerahan laga keenay? Ma kuwii Xamar baa na soo galay?
Soo dhig de hadalka, soo dhig haddaba. Dabeeruhu horta waa dabeero Somaliland. Halkaa laga leeyahay waa Somaliland oo soo maaha. Calankay sidaana waa calankii Somaliland. Shimbiraha xitaa lagu xidxidhay ala waa Somaliland. Marka idinku habar jeclo calankii buluugga ma dhigteen? 34 sane reerkanu waxaan kuhi mucaarad ahayn, weligoodna calan Soomaaliya ma id qaadanine. Gudnimadii baad adduunka ku qaadateen idinku. Wallahi ceeb adduun baad qaadateen. Bal calankii buluugga ahaa ma dhigteen uun, mise weli sidii baad ku maqan tihiin oo baaqi ku tihiin?
Haa, waa wayba soo gaabisay walaashay. Horta walaalay, salaamu calaykum. Horta walaalay, anagu calanka buluuga waa maro, ka aynu leenahayna waa maro. Waxaanse kuu sheegayaa anagu nasabadana kamaanaan bixin. Eeg dee, bahashu markii hore kaftan bay ahayd, laakiin waaba yara kululaysayba, waa caadi, laakiin kaftankuba nasabada kamaanaan bixinoo dee weli reer hebel maanaa noqona, ilmo Sheekh Isxaaq baa. Hadda waa sida caadiga. Calankuna walaa berrina waa dhigi karaa, waanaanu sidan karaayo. Dee waxaanaynu sidanaaba waxa weeye wax yaroo laysu ururiyo reero mawduuc wadagalayo shara Somaliland lagu sheegaya waa sheer. Sheerkana reerkii isku garan waaya dee, ama calan buluuga ha qaato ama cirkaa ha u kace, wuu iska tegaya. Calanka buluugaahina waa kaa midabada lahoo kale aamin waana maro, laakiin nasabadu waa tii shixisixaaqnimadu waa tii, reerku waa reerkii, habar jeclo waa habar jeclo, waa reerihii horta. Laakiin dee walaa heblaayana maanaa noqon, ina hartina maanaa noqon, daaroodna maanaa noqon, furuun qadaadweyna maanaa noqon, habar jeclaa. Calankana berrina haddii maxay ahayday, eeg waa sheer. Sheertu hadday hoos nooga dhacdo, ay socon weydo oo ganacsiga aan wax ka fahmi waayo, dee walaal waa iskaga tegayaa xorey. Waar hebelow, aniga waxaygii ii celi dee, anigu bahashan adaaba macmiil badan kule, anigu macmiilba waanu waayey, laakiin
Sii share gareeya muuqaalka, subscribe saar, ra'yigaan ka soo dhiib.
Waa intaa walaal. Marka Dee idinku weli sidiiba waa leefleef badan iyo niikooyin badan iyo kaba lala baxay iyo soo dhaweyn iyo bakbakna weli waa arkayo. Weli ma is odhan karaa annagu calanka waaba iska tuuri karaa, laakiin inaadeer haddaan xataa xukuumaddii idiin dhiibnay aan shan jeer ku dhaaranay inaad Garxejisow tihiin, dalka ka talinaysaana madaxweyne tihiin, waaba waxaa la moodaaba inaadeer inaydaan aaminsanayno. Dee hadda weli yara dabad baa taagantiina. Waxaan odhan lahaa na annaguna calanka waaba dhigayna, idinkuna bal aamina oo mucaaridadana noo daayo oo waa muxaafideene aamina oo liqa nasabadiina. Dee inaadeer kusoo biiro bahasha rumeeyo oo kaalay oo dee reerkii noqda walaal. Ismaaciil dheerihii, dee Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Garxejisnimadii ha kee teegina. Hadalkana waa soo gaabiyey, dee lameed may ahayna googoos bay ahayd.
Wallaahi waan qoslay, bilaahi tallah. Waxay tiri calanku waa wax yaroo lana qaadan karo lana bedeli karo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa calanka Somaliland inaanu ahayn wax yaroo marna laga tegi karo marna la qaadan karo, waayo reer Somaliland rag badan baa ugu maqan calankan oo ugu dhintay, oo qaarkood ugu xidhan yihiin, oo qaarkood dhiig u shubeen, oo qaarkood awoowayaasheenii ilaa SLM ku madheen oo ku dhinteen. Hadduu calankaa yari uuba kugu yahay calanka Somaliland waxaad marna qaadanaysid marna dhigaysid, walaal kaftanka anigu halkaasaan ku xidha. No, waana idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajaynaya. Haddaan calanka Somaliland muud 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 aan hadalka soo dhigo, dee aan hadalka soo dhigo, dee hadalka aan kuu soo dhigo, eeg eeg eeg, hadalka aan kuu soo
Maya, waad odhan, waad wadanaysaa, waan soo waan dhex.
War waan idin salaamaya, dee hadalka waa ku dhegaystee, aan hadalka soo dhigo, horta hiidku idiin gaadha.
Maya, hiid maaha inaad
No, no, dee hiidka joojiya, Habar Jeclo, hiidka joojiyo, muur gala. Dee waad i weydiinaya, aan kuu soo dhameeye, muur gal ilaa haddan kaa qaaday be.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaal, may maqlaysaa? Anigu 33 sano markaan mucaaradka ahaa calanka Somaliland kama kaftamin, haddana kama kaftamayo baan kugu idhi. Had maadaamaad calanka Somaliland tidhi waa waxaan marna qaadan karo, waa maxaan marna qaadan karo marna dhigi kartid. Eegaagi dhegaysade, waxaas nasbiyadii waxaas eegaagi dee muud gala walaal. Naagahan soo wada fafakanaya naftu haysa waa maxay? Naadee naayaahe, dee xidigta xidigahay, dee waxaan waa maxay? Dee ma hadallaa dee mise wanu kaa degnaa qolka?
Aflagaadaan gabadh kaliya kula hadasho, maxaa khaldan?
Naamuur gala, maxaad la soo wada yaacaysaan sida eyda? Naa waanu idinka degaynaa ee taga. Naa idinkaa khaniisiin oo bilaa akhlaaqiina, naga gala. Maxaa iidku idiin soo kaftan yaallo waxaad marna qaadanaysaan marna dhigaysaan uu yahay idinka idiin taallaa kaftanka. Halkaasaan ku xidhay, waxaad odhanaysaan nadhaa idinka idiin taallaa. Waynu wada googoosan lahayn sidii dad talo oo reer Somaliland baynu wada googoosan lahayn oo ilmo sheeshaaqa. Haddaad basi tirahdeen calanka Somaliland waa waxaanu markaanu doonana qaadan karno, markaanu doonana dhigi karno. Walaal, aniga awoowayaashay naa naga galmuud, hooyadaa ku jar wase.
Bismillah Raxmaan raxiim.
Naga gal. Ilaa dhashay.
Kuleeyahay calanku waa wax lala qaadan karo, la iskana dayn karo, laakiin nasabiyadda marka hore abtirsiinta iyo marada keebaa weyn. Haddaan iminka idhaho anigu waan isqaawinayaa, najax baana oo xaggaasaan istaagaya, laakiin ina hebel hebel baano aabbahay baa i dhalay, iyo haddii aan idhaaho anigu maradaasaan saaraanaya laakiin midgaan baanahay oo nasabadan ma ihi, walaa labadaasaan rabay inaan kala weydiiyo. Jawaabna uma hayso, qalbadaa jabanoo way iska tegaysaa. Walaal Yusra yareey, aamin dameerahan aad go'da ka keenaysa iyo macasaradan iyo muufadan iyo adeer meeshan iyo dadkan la dhundhunkanaya iyo waxaan naga daa. Yusra siigoy, wallaahi bilaahi tulaahi, waxaa la yidhi doofaar hadduu abidkii dabaal galo ma daahiro, waa nijaas. Markaa Yusraay, qaalin xalaala walaal, nirig qaalin xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Haddaan ku leeyahay aamin. Yusray, xaaraan baa tahay walaal, xaaraan reer Shaxisa xaq lagu soo dhex turay, welina xaaraanti baa tahay. Ama joo xukuumaddanuna kuma maydhayso, ma daahiraysid, waayo qarniyo ka hor baa la yidhi garka ku xeji walaal sida caadiga ah. Niyow tii yaradna way degtay, wax weyn ka daba odhan maayo, intaasaan ka odhanaya. Dee tobigiina iska wada haddaad tobig wadeen, haddii kalena dee mawduucaba Yusra inooga dhigo.
Muuqaalka intaas soo gabagabeynaa. Channelka subscribe saar, sina share gareeya, muuqaalkana meel sii gaarsiiya. Waxaa kaloo ka odhan lahaa in
Yar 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 baan marsanayaa sida
haddii reerkan ka qaateen waqtina calanka horta laga kaftamo maaha. Kuwa kalena way qaateen, labaduba wana deeqti in calanka reerkaasi qaataan iyagana way ku qaldameen.
Joogtaa waa ku arkaa, maxaa khaldan?
Kuwan kalena laba qalad bay isu galeen. Aan intaasaan ka odhan lahaa. Muuqaalka isa sharkaa subscribe saar, intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa.
Adigu walaal miyaad ahayn tii lahayd baquu baqaaqiritin ooyaasa? Haddan soo kacay Shalay ma lahayd annagu dhul Daarood habeen iyo maalin baan kala dhalanay? Maxaa khaldan, Yusuf Rasiigo?
Inaad ilaawina, mid ha ilaawina markii
Muudi yara gal walaal, hadalka uu kusoo agdhigaya dhashay.
One second, one second, waa ku
Daa waa kuu soo dhigaya hadalka, muudgal. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan? Hadalka Habar Jeclaa waan idii soo dhigayaaye, bal gela muud walaal. Maxaa khaldan hadalka?
Waa iskama daba iskama barbar hadasho.
Inanka gabadheera waxay leedahay nabalmadaa ila hadala. Maxaa inaar? Waa ceeb, waa noo sharaf darro. Qof markuu qofka la hadlaayo, Ilaahay intiina meesha saaran nacdal tulla caleyk, candhuuf bay nagu tufto.
Subxaan Allah.
Iska biyo muud galaniyow. Laba eray baan ka daba tegayaa. Haa, waxay ku leedahay qaranka waa usoo dhimana, qarankan waan usoo dhimanay. Goormaad u dhimata? Goormaad u dhimatay? Kuraggaaga dhimanayay miyaad naaga ku xusay? Miyaad lahayn annaga halka Laas Anood waxaa ka socda shaqo kuma lihin? Hee, shalay miyaad lahayn Khaatumay hambaryo? Miyaad lahayn habeen iyo maalin ayaan kala dhalanay? Right now suldaankaagii dhammaa miyaa la odhan farta lagu yidhi soo kac waryaa hebel Daauudow, Daauudaysay, soo kac walaal, hortayda soo istaag.
Galay suldaanka, suldaamada intaa xasuusa, suldaanka waa loo wangalay. Halkan Daawud buu kaga tegay, laakiin Ayuub ma waalanta naa magaca naga saxna Allah ku dhalay Ayuub.
Waa bal ina taana hadalka sii, ina taana sii laa dheere laba heleen laha qaadan.
Maya, waxay ku leedahay calankay ku gariirayso miyaan ahayn kay lahayd kay shalay naacaaraa goostay oo u tegay Majeerteen. Waxa u tegay muxuu ahaa, feero wareen miyuu ahaa wixii?
Wareen qalbi wareen.
Oo wareen baa baxay.
Wareemayso oo wareemayso.
Oo wareenaysaa baxay, caaraa baxay, wuxuba way baxeen. Car nin Habar Jeclo ah, car nin Habar Jeclo Daarood u tegay oo tolkii soo caayay soo arka. Nothing. Shiqi saxaaqnimada ayaa nagu weyn annaga. Kow maalintay jilicdo ee la buuqdo ee la
Dhashay, dhashay, inaad er aan ku soco.
Ku soco.
Shixisixaaqnimadu inaguma weyna. Shixisixaaq waa ina dhalay, iyagana muu dhalina, wuu luma, habartii buu ka lumay. Nacalaa idin dhalay noo horta kacalay. Dadkan waa reer Shixisixaaq iyo ilmo Shixisixaaq. Innagu waxaan nahay ilmo Shixisixaaq, iyaguna waa reer Shixisixaaq oo midgu maaragtay reerkay la gala yihiin ay la degaan ayay sheegtaan. Markaa waa sheegata, waa reer Shixisixaaq, waa dadkii shiikha bunka u karin jiray baa dhalay dadka. Waa gurubgaan, waa gunufgaan.
Cawda, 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 adkaatay.
Waa wallahi, waa bilahay. Marka shixisixaaqnimada igu weyn waxaa laga odhanaa nacalaa kugu yaala nin juurkii lahayaa juur Isixaaq weyna dhala, iyagana muu dhalin.
Subxaan Allah.
Markaa ku weynaan mayso.